Halbowlaha noloshiyo mahuraanka xoolaha.
Kailasha adiimada cuduryaanu haleeline. Kailasha adiimada cuduryaanu haleeline.
Halbowlaha noloshiyo mahuraanka xoolaha.
Kailasha adiimada cuduryaanu haleeline. Kailasha adiimada cuduryaanu haleeline.
Aanu habayno dhul daaqle.
Aha dhul daaqle.
Aanu habayno dhul daaqle.
Aha dhul daaqle.
Wacan dhegaystayaal, naga hantiya kuna soo dhowaada barnaamijkeennii xanaanada xoolaha.
Aanu habayno dhul daaqle.
Aha dhul daaqle.
Toddobaadkan waxaanu ku soo qaadanaynaa waxa uu yahay cudurka sunsunku. Cudurka sunsunku waa cudur aad u ba'an oo dhibaato u geysta xoolaha, gaar ahaan adhiga. Sida la og yahayna, cudurkani dhowaan ayuu soo galay waddamada aynu jaarka nahay, waxaana uu ka mid yahay cudurrada ka soo gudba xuduudaha, islamarkaasina sida ayuu ku soo galay dalal kala duwan oo aynu ka mid nahay. Si haddaba aynu wax uga baranno dhibaatada uu leeyahay xanuunkani, waxaan wax ka weydiinay dad kala duwan.
Cudurkan sunsunka sida aan ka maqlay waa cudur khatar ah. Run ahaantii wuxuu ku dhacaa adhig iyo loda iyo geelaba waan ku arkay. Marka waa cudur shuban, shubanna wuu keenaa, waana cudur ay isqaadsiiyaan oo ay isku sii tallaalaan oo sii fidaaya. Haddii wuxuuna leeyahay, sida dhakhaatiirtu sheegaan, tallaal, laakiin ma laha dawo, ma laha bay nagu yidhahdeen markii aan ku nidhi dawadiisii aawe cudur.
Cudurka susunka wax fiican kama garanayo, laakiin waxaan u malaynayaa xoolaha mar dhacay inay shumaan iyo xadda, inkastoo waxba ka garanayn.
Cudurka susunka anugu mama maqalba, weligay ma maqala, hadda igu horeysa.
Cudurka sunsunka waxaan ka aqaanaa inuu yahay cudur xoolaha si dhaqsaa u laaya oo maxaa shuban keena, virus cudur bacteria germs la yirahdana ay keento virus. Waa cudur markaa aad xoolaha.
Cudurkan waxaan maqlay anigu waa cudur inagu cusub oo waddanka soo galay 2005, galbeedka Somaliland buu ka soo galay, dhinaca Awdal. Galbeedka waxaa looga yaqaanaa cudurka susun. Hargeysa ilaa Berberna waxaa looga yaqaanaa hinkaar. Salaxley iyo Balligubad waxaa looga yaqaanaa sababxaar.
Susunka waxaan ka aqaanaa runtii markay dee dadku sheegayaan unbaan maqlaa, waxaan anugu dhaaragti u arkay maaha ama si fiican aan u arkay maaha. Marka waxaan umaleynaya wax xoolaha dhibaateeyo oo dee dadka xoola dhaqatada dhib ku keenayo inuu yahay.
Cudurka susunku waa cudur ku dhaca xoolaha, badanaana ku dhaca looda, adhiga badan dalkeena ku haya, una baahan in laga hor.
Waxaan u maleeyaa inuu cudur yahay la sheego badanaa ku dhaca wadankeena.
Waxaana halkaa inooga muuqda in si loo wada arko cudurkan khatarta uu leeyahay. Sida ay sheegeenna khuburada caafimaadka xooluhu, waxay caddeeyeen in xanuunkani uu yahay fayras oo aanu lahayn wax dawo ah ka hortag mooyaane. Si aynu haddaba wax uga baranno, waxaanu wax ka weydiinay sida uu u helo xoolaha Shukri Maxamed Cismaan oo ah xoolo dhaqato degan magaalada Boorama.
Wuxuu u helay cudurkan susunka ah, wuxuu xoolaha u helay neefkiisa u joogo ayuu wuxuu sameynayaa, uu gariirayaa, kadibna shubanna wuu leeyahay. Wuxuu kaloo leeyahay neefku qufacna wuu leeyahay. Waxaad moodaysaa markaad neefka waa u dhowdaho kale sidii wixii magaranaysaa kaarayo oo aad maqlaysid maxay feedhihiisa guuxa ka baxaya. Horta xoolaha uu badan yahay riyaha ayuu badankay maxay hatay ayaan ku arkay oo neefkiyo dee. Markaa waxaan had jeer la xidhiidhnaa waa tan dhakhaatiir xanaanada xooluhu soo diraan. Markay noo yimaadaan dee waxay noo talaalna way noo sameeyaan, waxay kaloo noo sameeyaan maxay hatay daaweyn. Waxaad moodaa markaa inuu xanuunku kasoo yara dhinmayo. Markaa waan had jeer iyagaan la xidhiidhnaa, xaruntaanu tagnaa ama qofka maxay hatay odaygaan u darnaa ku nahaa soo orod xaruntii tagda, neefkii xanuunsanaya, markaan arigii xanuunsanayaan aragna. Anagu reer miyi baan, reer miyigu waxba ma wareystaan, way iska guraan, hadba halkii roobku ka daana qoyaalun baan iska tagnaa. Markaa maxay haytay kuma xidhnayn anagu xanuunkii ma ogaanaysid, laakiin markaanu maqalo dee meesha inuu xanuun ka jiro had jeer waxyaabaha marka aanu dadka ka maqalo dee deegaankaygii baan iska joog.
Tallaalka qaabkii ayaad u qaabishaan markay idiin yimaadaan?
Dee anaga waa la isugu kaya yeedhaa, waxay u yimaadaan odayga degmada. Markaa tuuladaan deganahay, halkaa Boorama shidadan deganahay. Markaa markay u yimaadaan ayaan maxay ahayd ayayna la isugu kaya yeedhaa. Markaa.
Waxna ma diidne, waanu dhiibanaa neefka, waayo neefka wuu ku ladnaadaa xoolaha oo dhan. Dee wixii xanuunsanaya markaa, wixii caafimaad qaba dee iyagunbaa dee dhakhaatiirtu dhex galaa. Dee annaga waan maxay haytay biyo iyo cusbo iyo xasan sugu qooshana, markaa dana waan waraabinaa marbade adigu sidii aan maxay haytay aan ku daweyn karno. Ama qof dee waxaa jira dadka waaweyn oo kale ayaan la tashanaa sidii aan u daweysanayn oo kale. Ariga waxba naga mulayn faafidana dee maxay haytay neefkii markuu mid xanuunsado ka kalena uu xanuunsado, dee haa way isu gudbiyaan. Markaas maxay haytay dee un adigu Ilaahay baan iska tawakalaa. Kii nagu xiga ku dhaco deegaankii intaas ay ka caawdaan maxay haytay, waayo inaan deegaan dee reer miyiga markaanu guurno kale inaan iskanu beerahana waan leeno, beerahana waan dhex deganaho, saa uma sii guurguurno.
Markaa cudurka aragtaan mararka qaar ma guuri kartaan oo mays odhan kartaan cudurka bal ka yara fogaada?
Haa, dee maxaynu guuri weyne, laakiin maxay haytay dee waanu xooluhu baan kaxaynaa, dee aan u dhiibnaa qof xoolaha kaxeeya oo dee meesha deegaanka ka bedela, laakiin anagu waxna saas ma guurno, waan iska deganahay.
Taasi waxay ahayd Shukri Maxamed Cismaan oo ka hadlaysay waayo arrinimadeeda la xidhiidha siyaabaha cudurkan sunsunku ugu dhacay xoolaha. Haddaba waxay muhiimaddu tahay in maadaama cudurkani yahay cudur halis badan oo dhammaynaya xoolaha haddii uu yimaado, oo weliba si aad ah u faafaya, in markaasi laga hortago oo loo diyaargaroobo ka hortegiisa. Si haddaba aynu wax uga baranno, waxaan arrintaa wax ka weydiinay Dhakhtar Istaahil Axmed Yuusuf oo ka howlgasha Wasaaradda Xanaanada Xoolaha.
Xanuunkan afka qalaad waxaa lagu dhahdaa BBR. Xanuunkani maxaan ku dhahdaa waa xanuun aada u khatara, waa xanuun uu keeno virus, viruskaasoo loo yaqaano maxaan ku dhahday morbilli virus. Xanuunkan haddaynu hoos u gudagalno, xanuunkan wuxuu kamid yahay xanuunada iskaga gudba, maxaan ku dhahday, xuduudaha iskaga gudba. Wuxuu ku dhacaa xanuunkani, maxaan ku dhahday, waxa uu ku dhacaa idaha iyo riyaha. Haddii aynu ka sheekeyno, maxaan ku dhahday, xilliga xanuunkan la ogaaday ama adduunka lagu arkay, 1942-kii ayaa waxaa lagu arkay Afrikada, maxaan ku dhahday, galbeed. Waa markii koowaad xanuunkan, maxaan ku la ogaaday inuu jiro xanuunka la yidhaahdo susunka.
Cudurkan sunsunka, doctor Istaahil, waa maxay calaamadaha lagu garan karaa?
Cudurkan susunka calaamadaha lagu garan karaa waxa weeyaan, horta wuxuu kala mid yahay xanuunada kale ina neefkii lagu arko xumad aad u sareysa oo marka qaar gaaraysa 41 digrii. Maxaan ku dhahday, calaamadaha kale fiisa lagu garan karaa xanuunkan waxa weeyaan neefkii wuxuu joojinaya inuu daaqo, dhogortii neefku, maxaan ku dhahday, sidoo kale way madoobaanaysaa. In neefka, maxaan ku dhahday, xanuunkan ku dhaco in waxaa lagu arkayaa dareere ayaa lagu arkayaa sanka iyo indhaha. Waxaa kaloo neefkan lagu ogaan karaa, maxaan ku dhahday, inuu xanuunkani hayo, in waxaa lagu arkayaa saxara, maxaan ku dhahday, xoog u jilicsan oo haddana markaad u dhawaatid xoog u ureysa ayaa, maxaan ku dhahday, lagu garan karaa.
Cudurkan, Istaahil, waxaad ii sheegtay inuu yahay virus. Viruskana wax dawaa inta badan looma helo. Ka waran marka laydiin soo sheego deegaanu jiro, maxaa samaysaa?
In horta fiisay xanuunkani, maxaan ku dhahday, ku leeyahay dhaqaale xoog u sareysa wuxuu ku leeyahay, maxaan ku dhahday, hadduu xanuunkani calashan inagu soo xoolaheena ku dhaco, waayo xanuunkan wuxuu u fidaa si deg. Neefkii markuu, maxaan ku dhahday, dareerihii indhihii iyo sankii iyo, maxaan ku dhahday, saxaradiiba viruskiiba la socda, taasoo keenaysa neefkii ku xigay ama neefkii cuntada la cunayay inuu neefkii kale si degdega uu neefkii, maxaan ku dhahday, uga qaada xanuunkii. Ka xanuunkan anaka marka nolosha sheego, horta wasaaraddu saynu fiisay la soconno intii sano, saddexdii sano, afartii sano u dambeeyey, waxaa aad, maxaan ku dhahday, ay ugu dadaalaan sidii loo ciribtiri lahaa, maxaan ku dhahday, xanuunka susunka. Waxaana markasta, maxaan ku dhahday, la sameeyaa tallaal ka dhan ah in, maxaan ku dhahday, in xoolo dhaqatada ku nool dowladda Somaliland inay, maxaan ku dhahday, tallaal la siiyo, maxaan ku dhahday, neef xoolaha, tallaalkaasoo macnihiisu tahay intuuna xanuunkan inagu dhicin ina neefkii laga hortago.
Ma jiraan haddaba, doctor Istaahil, cuduro ay iskaga mid yihiin cudurkan sunsunka?
Haa isay, waxaa jira cuduro ay isku mid yihiin cudurka susunka oo laysku khaldi karo, maadaama ani reer miyiga haysan, maxaan ku dhahday, waxay ku kala saaraan. In anagu haddaan nahay ka xafiis ahaan, xafiiskaygu markaan la hadlayno qofka uu xanuunkaas kaga dhacay neefka, wuxuu kuu sheegaya calaamado dee, waayo isagu shaybaadhkii ma haysto. Kolkaa xanuunadii iskaga midka yihiin waxaa kamid ah in xanuunka la yidhaahdo, maxaan ku dhahay, dabakaruubka, xanuunka kale la yidhaahdo, waxaan ku dhahay, cabeebka. Sababta iskaga midka yihiin waxa weeyaan neefkan markuu xanuunkan ku dhaco, neefkii waxa caabuq baa ka samaysmay sanbabka. Markuu caabuq sanbabka ka samaysmo, neefkii waxay ku keenaysaa inuu neefkii neefsan kari waayaba. Kolkaa xanuunadan, maxaan ku dhahday, sanbabka oo kale saasaa laisku khaldaya inay calashaan laba neef imika markay reerimiga markay ku arkaan neefkoodii isagoo, maxaan ku dhahday, neefsashadii ku adag tahay, waxaa u malaynaya inuu neefkii hayo xanuunkii cabeeb, inuu hayo, maxaan ku dhahday, xanuunkii sanbab. Waxa kale, maxaan ku dhahday, xanuunada kale lagu khaldi kara waxaa kamid ah cabeebka, waayo neefka uu hayo xanuun Nabra ayaa waxa ku samaysamayaan dhammaan afkoo dhan bay ka samaysamayaan.
Waa qaabkee qaabka looga hortagi karaa cudurkan sunsunka?
Faysesin hore usoo sheegnay, xanuunkan waa xanuun ay keeno virus. Sin wada ognahayna xanuunadu virus keeno ma laha wax dawo ah, laakiin si aad neefkan uu xanuunkan ku dhacay aad ula tacaasho ugana ilaalisay inuu xanuun kale, maadaamuu neefka xanuunsanay xanuuno badan buu nuglaanaya. Markaa sidaad neefkan uga hortagto, maxaan ku dhahday, in xanuuno kale ku nugnaado, waa inaad ku muddaa, maxaan ku dhahday, reer miyigu kale way helaan dawada ay u yaqaanaan ogsada, neefku way ku mudi karaan si ay uga hortagaan xanuunada kale ka hor imanaya. Neefkiina waxay sameynayaan, maadaama labadii neef ay ku qaadayaan sidaa degdega u kala qaadayaan, neefkay ku arkaan calaamadahan inay, maxaan ku dhahday, xeradii ka dhex saaraan oy, maxaan ku dhahday, meel ku ilaaliyaan, biyihiisa siiyaan, si neefkan tamartii badnayd, waayo maadaama neefkan xoog saxara xoog u badan, maxaan ku dhahday, sii deynayo, neefkii wuu tabar darnaanayayo. Marka dambe neefkii wuxuu noqonaya waxay aan daawoodba lahayn uu soo kici karayo. Marka reer miyigu insha Allah ma reer, maxaan ku dhahday, qolooyinkan xoolaha dhaqataa, waxaan kula talin lahaa neefka ay, maxaan ku dhahday, uga shakiyaan xanuunka susunka inay, maxaan ku dhahday, neefkii ka saaraan, in xoolihii kale ka dhex saaraan. Inta kale ugu muhiimsan wax weeyaan, maadaama ay helayaan reer miyigii lixda gobol ee maanta Somaliland ku yaala ay helayaan tallaal, maxaan ku dhahday, bilaash oona cidna lacag ka qaadeen, inay xoolahoodii, maxaan ku dhahday, sida degdega ugu degdega badan inay xoolahoodii ka tallaalaan xanuunkan susunka, suuna xanuunkan inoogu sii fidin.
Istaahilay, cudurkan sunsunku ma leeyahay saameyn dhaqaale oo dalka waxyeeli kartaa?
Hafiise, saameyn dhaqaale wuu leeyahay. Dee sidaynu ognahayna, maxaan ku dhahday, meesha wadankeena haddaynu fiirsano, dee xoolaha ugu badan la qalaa waxa weeyaan ari. Marka xanuunkiina saan kuu sheegay si degdega ayuu faafayaa baan kuuri. Kolka intaasoo neef baa laga yaaba haddii xanuunkii hore looga xoolihii loo tallaali waayo, intaasoo neef inay, maxaan ku dhahday, ku naf waayaan. Marka dhaqaalo badan baa dadka xoolaha la dhoofinayaana dhaqaale uu leeyahay. Dhaqaalaha kale waxa weeyaan, fiisa haddii ka hadalno, maadaama xanuunkan yahay xanuun iskaga gudbo xuduudaha, haddii dee wadankeena uu ku dhaco xanuunkaas, maxaan ku dhahay, susunku, dee waxay dhib noqonaysaa inaan xoolaheeni dhoofinaba ayaa adkaanasaba. Markaas, maxaan ku dhahday, dhaqaale xagga dhaqaalaha xoog buu ugu muhiim yahay xanuunkani.
Marka haddii laysdhahda baadha cudurada inta badan wadamada aynu u dhoofino xooluhu ay cudurada ay necab yihiin, inta badan laydin dhahda shaybaadhka kaga baadha, haddaad tihiin wasaaradda xanaanada xoolaha, kuwee ka mid?
Koley fiisay kuma jiro xanuunkan bibaar. Koley wadan kasta waxa meesha waxaa jira siyaasad la isticmaalo. Wadan kasta wuxuu soo codsadaa in, maxaan ku dhahday, xanuun uu isagu wadankiisa ku badan u diiday inay xoolihiisu qaadaan. Marka, maxaan ku dhahday, xanuunada ugu badan ee ay soo codsadaan waxaa kamid ah xanuunka la yidhahdo bruseelada oo iskaga gudba, oo xanuunada iskaga gudbaa dadka iyo xoolaha. Xanuunadaasa عشان muhiim u ah inay, maxaan ku dhahday, wadamada naga dhoofsadaan u badan yihiin inay soo codsadaan in xanuunada laga soo baadho.
Cudurkan bal waxaad ka warantaa qaabka loo daweyn karo.
Faysa dawo ma laha, sin hore u sheegnay, oo maxaan ku dhahday, xanuunkan waa xanuun virus keeno. Marka neefkii sen markasta waxaan ku adkeynaynaa qoladii xoola dhaqatada ahayd inay neefkii ay ku arkaan, maxaan ku dhahday, calaamadaha, inay meel diiran, maxaan ku dhahdaa, inay geeyaan geed hoos geeyaan, meel inay hoos geeyaan meel qabow uu neefkii ku nasto oo biyo lagu siin karo oo neefkii laga warhayn karo. In maxaan ku dhahday, waxa kaloo muhiim ah, maadaama ay xoolihii ku kala qaadayaan, maxaan ku kala qaadayaan meesha wax ku wada cunayeen, inaad xoolihii calashaan inaad xoolihii aad kala saarto, maxaan ku dhahday, neefkii xanuunsanaya aad isaga meel ku reebto.
Haddii aanu, doctor, haddii aanu cudurkani lahayn wax dawo ah, waa maxay waxyaabaha kale lagula tacaali karaa?
Waxyaabaha kale lagula tacaali karaa waxa weeyaan ina neefkii la siiyo, saan kuu sheegay infisay, neefkii maadaama uu u nugul yahay inuu xanuuno kala qaado, ina neefkii lagala tacaalo xanuunada kale u nugulaanayo, oo ay reer miyigu badanka waxay helaan dawadan loo yaqaano ogsada, xoolahooda u isticmaali karaan hadday uga shakiyaan xanuunkaas inuu qabo, si ay uga hortagaan xanuunada kale oo neefku u nuglaan karo. Waxyaabaha kale adag waxa weeyaan in fayse ay tilmaamin xanuunadan ay isku midka yihiin susunka waxaa lagu kala saari karaa iyadoo in neefkii dhiig laga soo qaado lana keeno in shaybaadhkii, si loo kala ogaado inuu xanuunkan yahay xanuun in, maxaan ku dhahday, cabeebka aan ku khaldayno sambab ama xanuunkan aynu ka shakisannahay. Marka laga soo qaado in maxay toye neefka xanuunka qaba. Waxaan kalen haysanaa ama maasha Allah maanta waxaan haysanaa lab lagu baari karo, maxaan ku dhahday, xanuunada. Waxaanan markasta de maadaama nahay dhalinyartii, maxaan ku dhahay, wadanka usoo korisay, cilmigana soo bartay, waxaan markasta aan diyaar u nahay inaan, maxaan ku dhahay, reer miyigeega, dadka xoolo dhaqatadeeda sidaan u caawin karna inaan u caawino. Waxaanan ku dadaalaynaa inaan u sameyno, maxaan ku dhahday, in meel ay ama telefoon ama fax, maxaan ku warqad lagu soo qoro oo ay kusoo hagaajiyaan neef kastoo, maxaan ku dhahday, ay uga shakiyaan uu xanuunsanayo, insha Allah hadduu Ilahay.
Haddaba ugu dambeyn taladaada ku Cudurkan sunsunka eed usoo jeedinayso xoolo dhaqatada iyo bulshada Somaliland baa maxaad odhanaysaa?
Fayse, waxaan usoo jeedinayaa xoola dhaqatada in xanuunkii, maxaan ku dhahday, insaan hore ku sheegay, tallaalkii wayn helnaa, laakiin dhibaatada badan ee jirtaa waxa weeyaan inay, maxaan ku dhahday, reer miyigeeni ay diidaan tallaalkiina neefkii loo siiyo. Tallaalkuna sidaynu wada ognahay, maxaan ku dhahday, waa in dee tallaalku marka la waxaas waa xanuunkiiyo lagugu muday weeyaan. Kolka, maxaan ku dhahday, tallaalkii hadduu macal an yar dhulka ku dhaco, uu dhakhtarkii macal an yaro tallaali dhulka ku dhacdo, waxaa keeni karta neefka kale inuu qaado. Marka reer miyiga waxaan kula talin lahaa inay xoolahooda tallaalaan. Tallaalku muhiim buu yahay, maxaan ku dhahday, xoolihiina muhiim u yahay, dadkiibaa ku nool xoolihiisaynu ognahay. Marka inaynu, maxaan ku dhahday, xoolaheenii tallaalno, maadaamaynu markasta, maxaan ku dhahday, helno caawimada tallaalka aan ka helno wasaaradda xanaanada xoolaha, saasaan kula talin lahaa.
Geeloo dhuldoogliyo barwaaqa daaqay, darartii caawo dambarka maashay, dabeeta waagu kolkuu dareeray, kudkaaga deebshuu casarkii daatay, kuwa ku duule dalka u heegan, ku dib jiraaya dudaada reerka. Allah hadaaye shaqana deeqday dalka u qabtee. Allah hadaaye shaqana deeqday dalka u qabtee. Allah hadaaye shaqana deeqday dalka u qabtee. Allah hadaaye shaqana deeqday dalka u qabtee.
Intaasi dhegaystayaal waxaa inoogu dhammaaday barnaamijkeenii xanaanada xoolaha. Barnaamijkaa mid la mid a intaynu ku kulmi doonno, waa farsamadii Axmed Xuseen Cali iyo Faa'ise Cali Xuseen oo idinkaga tegaya nabadgelya, ammaano Allah, ismaqal dambe oo xiise leh.
Ulaha noloshiyo mahuraanka xoolaha.
Kailasha adiimada cuduryaanu haleeline. Kailasha adiimada cuduryaanu haleeline.
Halbowlaha noloshiyo mahuraanka xoolaha.
Kailasha adiimada cuduryaanu haleeline. Kailasha adiimada cuduryaanu haleeline.
Aanu habayno dhul daaqle.
Aha dhul daaqle.
Aanu habayno dhul daaqle.
Aha dhul daaqle.